Confederation baan qaatay, uma saamaxayso. Labadooduba waxay ku jiraan qaaba qowseyn. Taa fahma, waa qodob dastuura.
Shicibku ma soo dhaweynaya haddii dealkaas haddii uu qaadan lahaa Ciro confederationka?
Maya, shicibku lacag doon maha, waa ictiraaf doon. Way ku hoos dhasheen 35 sano, way ku raageen meeshan iyo
Liibanow, Liibanow, xajki waxaa ka dhiman 3 bilood, 4 bilood baa ka dhiman. 10 milyan oo adhiyana halkaas Berbera ka dhoofsadaan, waad og tahay Sacuudigu oo dhaqaalaha meeshoo dhan baa ku xidhan. Jaaliyadda ugu badan ee saaquna way degan tahay Sacuudiga. Hadda xitaa wafti Sacuudiga oo Soomaali Sacuudiga jooga xitaa caawa Hargeysa. Marka arrinta maxaa ama waxaad leedahay waa la dhegaysanaya, waxa la isticmaalayaana maaha sheekadii hore innaga dhexdeenne ciidagale iyo faatafaataxa tii kululayd baa tagto meeshan, jinlihii baa soo fadhiistay, makana waad ogta intay u jirto. Maxaad halkaa, Liibanow, nin wax aad u taxliiliyaa tahay, ba halkaa fadhiisi, ma diidi karayaa Ciro?
Waay, horta taa adhiga waa laga wada hadlay. Imaaraadku wuxuu yidhi warshad baan ka dhisayaa meesha taalla. Neefkii 50-ka laydinkaga qaadanayay, $50 lagu soo iibiyo iyo $10 dekada iyo 10 markabka, waa 70 buu kaga baxaa dalka. Sacuudigana Jidda dhexdeeda waa $150. Warshad baa aagga Salaxley laga dhisayay oo la wadwaday maca Imaaraadku waday in la dhoofiyo adhiga Somaliland oo la qowraco. Markaa haraggii gooni loo iibiyo, lafii gooni loo iibiyo, Israa'iil yani subaxaba Tel Aviv iyo Jerusalem lagu cuno hilib fareesha oo arda Soomaala. Ciddii kale iibsanaysana laga iibiyo dowladaha Abraham Accordka sida Baxrain iyo Morocco iyo ummadaas oo dhan. Dee adhiga freesha subaxii loo qaado. Markaa saabuntii baa laga samaynayaa, waxaa laga samaynayaa kuulihii iyo tusbixii, lafaha, haraggii waxaa laga samaynayaa kabo iyo shandado. Hilibkii isagoo freesha la qaadaya, xaydhi iyo baridii gariimaa laga samaynaya, dumarku ay isku qurxiyaan. Neefkii 70-ka doolar nagaga baxayey waxa naga soo gelaya ugu yaraan $400, ilaa saabunta, ilaa kariinka, ilaa wajahada, shaqa abuurna waa laga helaya. Marka taa waa laga fadhiistay, horaa looga hadlo, way socotaa hawsheedii, warshadiina waa la asaasaya.
Su'aal, Liibanow, malay maqlaya?
Sacuudiga soo kii dhahay Liibano.
Ku soco, ku soco. Waaba ninkaa daaya, ninkaa birmada maxaa ku qoran? Bilmad, bilmad, birmad, birmadow, haye.
Ha, Liibaan baan rabaa anugu su'aal inaan weydiiyo.
Weydii, ku soco.
Liibanow, Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq, Somaliland marka le waa reer Sheekh Isxaaq. Soomaali waxaad uga cararaysa, uga go'aysaa, waa inaadan Soomaali ka noqon karin madaxweyne oodan Soomaaliya xukumi karin. Waxaad adigu rabtaa wax aad adigu madax ka tahay ood Soomaali inta kale ay kula degan.
Adiguna qolo maatay. Adiguna qolo maatay.
Anu Dhulbaantaan ahay, Dhulbaantaan anigu ah ama Waqooyi Bari State. Waxaad rabtaa inaad Soomaali intaad adigu meel aad adigu madax ka tahay oo keligaa aad haysato, aad inta kale ee kula degan waqooyiga adigu aad ay minority noqdaan, adoo Soomaali uga cararay inaad minority tahay. Sebay suuragal u tahay taasi? Anigu anoo og waxaad adigu u Soomaali uga tagtay inay tahay inaad Soomaali adigu madaxweyne ka noqon karin oo aad minority ka tahay, inaad aniga igu diriqdo wax adigu aad adigu Soomaali uga carartay, sebay su-aashaas taas suurtagal u tahay? Waa ka bax.
Horta dee ninku hadduu yidhaahdo han baan leeyahay, hanka la iskuma dilo. Walaalkaa ma jarteenba wuxuu jabhadda u samaystay waa aniga dariiqa jabhadahaba iyo baro Liibiya u tegey. Waa inuu Soomaali xukumo oo ninkii u horreeyey jabhad qaatay Harti buu ahaayo, Majeerteen buu ahaa. Anigana isagaaba dariiqa saa loo jabhadeeyey baray oo igu yidhi, dooh maxaad ka dulmeeraysanaysaa koonfur, oradoo jabhad samayso. Marka SNM baa ku xigtay. Haddii minority cid ka cararaysana, dee ninku dadkuba way ka wada cararaan oo adiguba walaalka Harti oo Majeerteen oo kaa badan baa tiri kuma hoos fadhihi karo. Marka aniga waxaad Soomaali weyn igu dhex tuuraysaa, adiguna halkan abaad majority ka noqonaysaayo. Dee markaan anigu minority ka baqanayo, adiguna waxaad maxaad noqonaysaa? Sii caqaar iyo annaay. Marka meelaad annaay ka noqonaysa, adna waan kuu diidanay, anna aan minority ka noqonayo, adiguna annaay kasii hooseysa.
Anigu markay Soomaali joogto, anu Daarood baan ahay, adna Isaaq baa tahay ama Dir baad noqonaysaa. Marka anigu dee minority ma ihi. Anigu mar walba waxaan ahay reerka Soomaali xukumaya, ama haddaba dee lambarka labaad ama berriba madaxweyne noqonaya maantana ah. Marka anigu Soomaali baan ka hadlaya. Waxaad adigu ka carartay waa Soomaali mood.
Dee haya.
Soomaali baad ka cararaysa.
Anigu waxaan ku idhi walaalkaabaa Dee horta i dhegeysa baan ku idhi, walaalkaayoo Daarood Ismaaciil oo Majeerteena jabhad u samaystay in Hawiye ku doominad gareeyaan magaalada Muqdisho.
Saa inuu gulaysa.
Wuxuu walaalkaa diiday, uu jabhadnimada igu baray, uu Siyaad isagu uu igaga horreeyey. Dee anna ma ogoli adoo Daaroodaa diiday. Daarood baan ku idhaahdo, adoo Daarood Ismaaciil.
Isagu ma Isagu may Soomaali inuu ka go'aalo, isagu Soomaali inuu xukumuu rabaa. Wuxuu walaalkii ku haysa inuu Soomaaliya uu Xukumi karo oo madaxweyne ka noqon kara, laakiin adigu waxaad Soomaali uga cararto rabtaa inaad qayb la go'dayo waa inay Soomaali aadan madaxweyne ka noqon karin. Pointiga inaad fahanto waa muhiim.
Anigu mee dowlad baan watay. Marka haddaanan dowladnimadaydii madaxweyne ku noqonaynin, wax qabiil iyo faraba ka weyn baan wato. Hargeyso caasimadii Ingiriiska baan watay. Wuxuu inanka Jabuutiyaankii haysto, inanka Muqdisho jooga Hawiye Talyaaniguna haystaan watay. Marka wax Daarood iyo Hawiyeba ka weyn baan wato, dowlad baan watay. Marka minority iyo majority ma kala lehe. 500 oo Ciisaa ayaa dowlad haysta, kaba yarba maca Canfartaa isku 500 ah, 250,000 oo Ciisaa ayaa dowlad haystaa. Marka anigu wax Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifleba ka weyn baan wato, dowlad baan watay. Hankana dee dadku waa wada leeyay kursiga, walaalkaaba waa u dagaalamay. Marka anigu hankii dowladnimadeeda baan u dagaalamayay. Adigu han kursi baad qarankii dhammaa ku burburisood Liibiya adoo Daarood Ismaaciilow tagta Daarood i leeday. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anaa qabee, markii la aqoonsado, markay buuxsato, madaxweynaha uu yimaado, Waqooyi Bari buuxsato, xaq waxay u yeelanayaan dowlad goboleedyada kale waxay u leeyihiin oo 61 xildhibaan ah iyo aqalka sare oo sideed ah oo aad la leedahay adiga oo daatalaad wasiir baa kusoo raadsanayaan. Okay, 61-daas, 68-daas xildhibaan oo adigu qaar la leedahay, markii inta la doorto ya Muqdisho la wada aado, Xasan miyaysan 69-kaas wax ugu filnayn oo uga maarmaynin Somaliland 61-da ka imaanayso ama 30 Okay, waan kugu celinayaa.
Igu celi, igu celi.
Markii Waqooyi Bari dowlad goboleedkeeda u dhammaystirmo, madaxweynuhu uu yimaado oo u dhammaystirmo, maamul goboleedyada kale waxay xaq u leeyihiin bay u yeelanaysaa oo 60 xildhibaan bay yeelanaysaa iyo sideed aqalka sare ay yeelanaysaa. Okay, madaxweyne Xasan miyuusan oga maarmaynin 61-da Puntland iyo 61-da Somaliland oo hadda Xamar fadhida oo aan
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Maxaad de waxba adigu madaa la haysta, Axmed Nuurow? Maxaad ku maad ka dhacsan tahay niyo?
War waa Mareexaan.
Ma
Gaduu ka iibiyo u dawaqsan yahay.
Waa dawaqsan tahay miya? Waxaad ninka hadda waxay su-aasha saa u dhigaysaa.
61-ga Garowe yaalla.
61 waxay ka imaanayaan Laascaanood la keenaya.
Garow.
Waa 4.5 ma Soomaaliya waa intii adiga yaa.
Hadda 4.5 markay yeelato, maamulku Waqooyi Bari muxuu leeyahay? Xildhibaan uu leeyahay.
Dee wuxuu leeyahay 4.5 farka wixii Daarood, wixii inta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gabooye bes unbaa Yaa.
Iyo inta degto. Iyo inta degto. Waa 31.
Dee cid kale ma degto, cid kale ma degto. Dee waa Faqashini baa nala doga. Faqashini xildhibaan maba helaanba, Hawiye maba siiyaanba, Hawiyenimo wax laguma siiyaba.
Laguma siiyo, laguma siiyo, laguma siiyo.
Maya,
Hawiyeni waxa laguma siiyo, waa Faqashinigu macnihi.
War waa Dhulbahanta wuxuu leeyay inta laga xulo Garowe.
Annaga waa Dhulbahantiyi Warsangeli unbaa ka soo baxaya Waqooyi Bari. Sababtoo ah haddii 4.5 ka eg, haddii 4.5 ka la baabi'iyo oo la yidhaahdo deegaana waxa lagu qaybsado, waa laga yaabaa xildhibaanadu inay noo bataan oo inta hadda aanu haysano in ka badan aanu helno. Laakiin inta 4.5 ka uu Soomaaliya ka shaqaynayo, dee 4.5 ka 61 heli mayno. 61 maxaa kuwa hadda kuwan Puntland laga soo xulo, dee waa Leelkastaa ku jira, waxaa ku jira Carab Saalax, waxaa ku jira Gabooye, waxaa ku jira Yibro, kuwaas waxaasaa ku jira. Laakiin Majeerteen muxuu leeyahay? Majeerteen 16 keliyuu leeyahay, 16 xildhibaan buu leeyahay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, adiga 16-ka aad heli doonto iyo Warsangeli intay heli doonaan iyo Gabooye intay heli karaan.
Waar maya, waar Majeerteen baa lix iyo toban lee. Warsangeli iyo Dhulbahanta imisay leeyihin?
Waxaan leenahay waa May.
Dhulbahanta malaa sideed weeye. Sideed weeye.
Maya, macaa labada aqalka sare 10 weeye Dhulbahantaha iyo shan, lix Warsangeliya, waa 16-kaas.
Ha, waa 16. Majeerteenna intaa qayb buu leeyahay.
Jeerteena keligii baa 16 leh.
Waa 16 iyo 16, waa saasay ahayd, saas weeye.
Okay, meeqaa usoo baxaysa marka Waqooyi Bari dowladda Meeqaa usoo baxaysa?
16.
16 16-ka un baa looba.
Oo
Ma wax kale hadda Xasan fiiri, Xasan Sheekh ma wax kale indhaha nooga lalinaya? Isaaqa u daba ordaya, so intaa ma aha. Haddaanu xildhibaano Isaaqa laga haysano ma miyuu joojin?
Isaaquna waa dhowr iyo soddon, waa dhowr iyo soddon.
Isaaqa keliya dhowr iyo soddon ah, 7 iyo 36.
Oon cid kale ku jirin.
Xasan Sheekh wuxuu eryanayaa ee Isaaqa u daba ordaya, soo xildhibaanada
37-kii halkan waxaa u taagan Farmaajo, halkan waxaa u taagan Deney, halkan waxaa u taagan Xasan Sheekh. Saacid.
Warqadii sagaalaad baa nagu qallashay haddaanu haynay ama meel baan xoogaygaanu doonaynaa inaan fuule iyo kaarabiine ma annagaa marba warqad baanu taaganaynaa odagaa yare dalbaha le aanu meel u dhiganana.
16-kaas iyo intaas ka soo go'day.
War maaha.
War waa intaas maya. Su-aal kale niyow, su-aashaa bedelo oo Libaanow, su-aal kale ku weydiinaya. Libaanow, teeramka hadda soo socda Somaliland xildhibaanadeeda, nin baa wuxuu hoos kusoo qoray: ma laga yaabaa inaad xildhibaan isu sharaxdo xildhibaanada hadda soo socda? Hase haddii hankaasi kugu jiro, see uga nabadgelaysaa maamulka Ciro? Su-aashaa ka jawaab, nin baa hoos kusoo qoray.
TV-gaan kaga dhawaaqay, waanan doonayey, dad badan baan i weydiiyo doonayay inaan u noqdo si aan yani deegaanada ugu soo qaado waxay xaq u lahaayeen baarlamaanka iyo miisaaniyadda u raaciyo.
Sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaa oo marka miisaaniyadda dee la keenaya dadka celinaya odhanaya waxba nooguma jiraan inaan noqdo. Hase ahaatee dee odaygii meesha haysta markuu doqon noqday wixiiba faraan ka qaaday. Marka mustaqbalka dambe mooyaane, mustaqbalka dambena xildhibaan ma doonayo, ururada in la furaan doonayaa dee. Marka ururadan soo socday doorkan la furayaan doonaya inaan qayb ka noqdo.
Xildhibaan Uma socotid xildhibaanada soo socotay la dooranayo uma socotid, kuma jirtid inta tiiranka
May urur
Waa nabadii nool, wasiir buu rabaa, wasiir buu rabaa.
Urur baan furanaya haddii laakiin Farmaajo yimaado xagga Xamar.
Ururku ma dhowe, ururku ma dhowe, 10 sana ka la gaadhay hadda ururada la doortay.
Soomaaliyana Hadduu Farmaajo tago waa dhag.
Aye.
Haddaan Farmaajo tago xaggaa waa igu arkaysaan doorkan. Doorkii hore waxaan dee ula shaqayn waayey, reerka iga dayacnaa, laakiin imika dee danahaygu waa isku fadhiyaanoo hadduu ninkaan saaxiib baanu nahay inaan iska ag fadhfadhiyo waa laga yaabaa.
War ilaaway Liibaan inuu nabadii nolol ahaan jiray, waa ilaawaybe, hadda xasuustay. Raggii aad u duulin jiray waa Farmaajo.
Hoos waxaa lagu soo qorayaa okay, wuxuu soo qoray nabad iyo nolol Isaaqa taageersanaa Garxajis bay ahaayeen, sida Habar Yoonis iyo Ciidagale. Waay baa lagu yidhi, maxaa sababay inaad nabad iyo nolol aad Garxajisku ay taageeraan oo Farmaajo aad taageertaan oo aan Habar Jeclay iyo Habar Awal taageerin?
Kolley kolley baa Garxajisku hoosta Soomaali weyn way ka jeclaayeen, laakiin Isaaq baa ka batay dee oona lagu dilay. Hadda la soco, 1994 ilaa 97 waa lagu qaraacayay. Marka way wada yaaceen Buubaa, Jaamac Yare, Cabdiraxmaan Tuur. Marka reerku federaal iyo Soomaali weyn bay ahaayeen intanay qaramoobeen. Haddunbaa qarannimo ugu horeysa caadiya. Badoorkii dhintolo way sheekeyeen, waxay islaan malaa meeshanba waa laydin tirsadaa uno dushunbaa laydinka tirsadaa, laakiin weligay federaal baan hoosta kahayna. Haddun baan wada adeerku muwaadin midhan baan imika noqono, haddun baan calankii wada sidanaa, laakiin gidigood wada faqash bay ahaayeen.
Qof quroo dhulbaanto Sida qof quroo dhulbaanto oo sida runta u sheegi karaa ma jiro.
Wada federaal.
Waa dadku saasay runta u sheegaan. Siyaasaddu ceeb maaha, waa laga hadlaa.
Saas runta Landheere wey, aad iyo
Waa laga waa laga hadlaa. Waxa weeye Garxajisku iyagaan qoryaha noo waa kuwii rasaasta Gooja Cadda anaa layga keenay oo laygu keenay buurta Laascaanood inta Garxajis noo keenay. Marka waxa weeye Nimankani landheere weeye, waxooda ma qirsa, halkaasay dhiganayaan, ina uma joojiyaan.
Landheere.
Waa
Okay, gabadh baa waxay kuu soo qortay qolalka Dhulbaantaha iyo kuwa Habar Yoonista waa tagtaa, laakiin qolalka Habar Jecle ma tagtid. Waay baa lagu yidhi, Habar Jecle qolalkeeda maxaa u tegi weydo sidan oo kale ugu qudbadayn weyda?
Way waalan yihiinoo saddex baa ku weeraraya, laba way ku maagayaan, mid wuu qaylinayaa, mid waa wuxuu odhanaya waa nabad iyo nolol dal ku duminaya, mid wuxuu ka odhanaya Ciraan taageersanay, mid wuxuu ka odhanaya Xirsaan taageersanay, mid wuxuu ka odhanaya Xaashi baan taageersanay. Marka Habar Jeclo eeg, Habar Awash waa siyaasiyiin, waa dhex joogi kartaa. Habar Yoonisna tolnimaad ku dhex joogi kartaa, way meelayiin oo cad hilibunba hunguriunbaa isku laynaysaan. Marka wixii qadaal looma dhawaado, cad hunguriya Habar Yoonis iyo Harar nin joogaa leh. Iyagana waad la noolaan kartaa wixii yani hilib haddii la kariyo baad ka durkaysaa ama lacag meel ay taalo oo marka arsaaqad la helay buudbuudaano biq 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 biq, iyagu markaa waa laga durkaa marka guguudo ama roob guudo oo kuga birqbirqlaynayaan. Tolnimo se waad iskaga dhex fadhiyi kartaa oo dee nimanka wada dhalana. Habar Jecladuna anigu dee miirqaba kuma ogi nimanku bal haddana berri baan tijaabin doonaa, idinku arka.
Looma dhawaan karo.
Qaar baa tuura tuura ay uu way tageen uu markaas oo ka kale marka waa fawdo, waa fawdo, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahantaha Soomaaliya. Rag Dhulbahantuhu iminka haddii caawa la yidhaa war ma tashanaa, Xasan waa kan inagu soo kala qabtee oo uu waa isku dhasheen. Marka waa isku nooc baa tihin, anna intaan isku jecelay weye, laakiin idinku waa ka yar caqli badan tihiin Habar Jeclada, saan is idhi.
Waay.
Habar Jecladu waa fawdo, waa fawdo. Bal berri baan tijaabinaya, waa kuwa maqlaya, berri baan u tegaya, berri tole waa fawdo, waa fawdo.
Waay, war su'aal kale yaa qaba Landheere?
War caaqil fere iminka dagaalkii 94-ka sheegayso lahayd, annaga dee Soomaalinima gacanta gacmaha nalagu saaraa tiri. Dee horta afar haamood iyo afar haamood, adigu sideed reer Sheekh Isxaaq ay kulligood oo dhan maxaa adiga muxuu ahaayey dee hadday dawlad kacaankii noqotona dee ayagaa kaaga badnaa xagga saraakiisha, xagga wasiirada, weliba Habar Jecladan. Haddii ay dowladda rayidka ahaydna dee golaha baarlamaanka meel walba dee iyagaa kaaga badnaa oo iqlaabkiina kuma aad uguma jirin, ma garat? Okay, marka maxaa adiga marka iyaga kaa reebay oo iyagoo meesha kaaga dhawaayeenba ay diidan yihiin oo sideedda kale maxaa kaa reebay ama toddobada kale, sorry?
Horta hadday Soomaali weyn noqoto reerka waxyaalaaba waa Garxajis. Iminka yaa fadhiya? Wasiirka maaliyadda anaa fadhiya, ra'iisul wasaaraha anaa fadhiya.
Waagii hore iminka kacaankii ayagaa kaaga badnaa dee. Weliba habar
Waar waagii hore waaryaha habeenkii saa loo fadhiistay, guddoomiyaha baarlamaankan fadhiistay, waa awoodda saddexaad ee dalka.
Maanta waa Daarood, Hawiye, Digir iyo Mirifle. Digir iyo Miriflaa fadhiya baarlamanka. Awoodda saddexaad baa fadhiyey. Eeg.
Ninkani garan maaye.
Hade waa dhalinyaro, malaa waa dhalinyaro, taariikhdii baan u ogeyn.
Wararta ninkani Garxajiska ma yaqaane, wararta Garxajisku
Xilkii ugu sarreeyey ee Soomaali weyn anaa fadhiistay.
Waan ka baxayaa wararta Garxajisku.
Weliba ciidagalaa fadhiistay. Oday ciidagalaa.
Iyagaa isaaqa iska leh.
Oday ciidagalaa baa fadhiyey.
War intii kacaanka laysa soo gaadhay oo si aad baraa dadka liitay wax u dhiiban jiray oo dadka laangaabka ee ninkani waxa weeye Maxamuud Saleebaan iyo Garxajis iyo dadkii la cadaabay bay ahaayeen. Qabiil walba reerka laandheeraha si aad barra caydhiyeen. Oo aan war kuu sheege, Garxajisku waa nimankii dalkan lahaa ee nimankani dharkay u dhiqi jireen aad sheegaysa isaaqa kale. Nimankani waxa weeye iyagaa iska lahaa, waa nimankii.
Waar noomay dhaqi jirine, kada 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 kada.
War iska daayo,
Nimanku waariyaahe, saaqaan wax ku naye.
Annagu waanu garanaynaa.
Tartanka siyaasadda mooyaane, tartanka siyaasadda mooyaane, inaga da, inaga da, inaga da, kadaa dhaqitaanka.
May war Xaakimadooda iyo suldaanadooda iyo weligood xataa siyaasaddii 60kii.
Waar iyagaan wax ku ahayo caleema saaraye oo cumaamaday saaray leeyo koofiyadda caaqilnimadii suldaannimadabay saaraye.
Mayni halkana wuxuu yidhi Siyaad Barre berigii dowladdii kacaankii oo Maxamuud Salaam miyaad arag nimankan?
Maya. Siyaadku Yaryarku horta dee sidoodaba Mareexaanku yaryarkay urursadaan. In yaraan idiin sheegay, maalintii dhaweytole waxa la soo ururiyey intii cadhaysnayd oo dhan, Puntland intii ka cadhaysnayd, Somaliland intii ka cadhaysnayd, Digir iyo Miriflii cidlada taagnaa, Dhulbahante, intaasaanu filada isugu nimi. Eeg, markaa sidoodaba Mareexaanku meelahaasay kasoo urursadaan. Siyaad Barna wuxuu urursaday Gabooye, dadkii yaryaraa, ummadii dhadhadhadhadho uu soo urursaday. Mareexaanku yaryar urursadaa laydhaa. Sababta miyaad garanaysaa? Waaweynkiibaa isku soo taagaya oo odhanaya, adigu ma Abgaal baa tahay mise Majeerteen? Ninkay Abgaal iyo Majeerteen isku soo istaagaan, inaad xag u qaban yar yar urursa mooyaane, maxaa kale u bannaan? Abgaalna kursigii buu bartay tan iyo 60kii, Majeerteenna kursi buu u barto, waa kii ku haystay isagu. Markaa muxuu ahaa baa la odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, idinku maxaa tihiin? Wuxuu odhanaya markaa Hawiye yaryara wii kaalaya, Daarood yaryara wii kaalaya, Isaaq yaryara wii kaalaya, dadku waa simay, qabyaalada laasaya, Gabooye ii kaalaya. Duruuf baa ku kaliftay isagana. Mar haddii Abgaal iyo Majeerteen bartaa u fadhiyaan, meel uu ka dusaa ma jirta, isna duruuf baa waday. Markaa ninka Soomaali u dirisay ee cilmiyan u dirisay waa Liibaan. Liibaan waraysta. Isagana markii aan baadhay baadhay, waxaan helay inay duruufi ku kaliftay. Laakiin doorkii dhawatolo yaryar oo dhan bay sugin. Wax laandheere anaa joogay, xataa Dhulbahantaani waa Siciid Yare, Siciid Harti weyne, waa inan yar. Fiiladii halka ka buuxeen, bilayska, maxayga, saraakiisha madaxtooyada. Garxaska cadhaysnaa waa joogay, Digiriya Midhifle waa joogtay. Garxaska Somaliland iyo Musabix iyo Isaaq bay ka cadhaysnaayeen. Marka Gadabuursaa joogay cadhaysan, Ciisaan isugu nimi, Gabooyaan isugu nimi, Digiriya Midhiflaan isugu nimi. Aniga ilaaladayda khaaska cidda ahayn maa garanaysaan? Waxa aniga gaadhiga bullet proofka waxaa lahaa Cabdifataax. Cabdifataaxna wuxuu ahaa
Hadda su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, maadaama aad nabad Maadaama aad nabad iyo nolol saaxiib la tahay, caleemasaarkan hadda iyo imaantikan Laascaanood laisugu imaanaya, Farmaajo ma kasoo qaybgelaya?
Aan intaa dhameeye. Maya, oo madaxdoon.
Marka annaga nama danaynaya Farmaajo.
Walaalo, uu idin jeceliye, ninka idinku jecel wallaahi wabilaahi talahi Dhulbahanta weeyaan. Laakiin nin musharaxoo ku dhaca barta inuu tagaa ma jiro. Xasan baan la hubin oo madaxweyne idiina. Nin musharaxa oo ku dhaca barta inuu tagaa ma jiro. Sacad Saacid baan tegi jiri kari tegin, ninka Hawiye musharaxaan tegi karin, hebelka kale aan tegin. Nin waliba inuu Xasan ka badiyo doonaya. Nin waliba 35-ka xildhibaan ma carqaladaynayo, Somaliland ma kala qaybinayo. Nin ku dhacaa maba jiro. Maxay Farmaajo oo dhan? Bal kuwa Hawiye kale u yeedha, bal Cabdishakuur kaale noo kaale dhahadhe, muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo Hawiyaha sharaxan, bal Khayre i kaalay dhe, bal wiilkii
Sheekh Shariif wuu nacay, miyaadan ogeyn wuxuu
Horta haye, Soomaali eeg, Soomaali ma waxa ah idinkoo qudhaata soo maca Hawiye Soomaali sheegan maayo. Xasan iska daaye, madaxdii kale Hawiye noo kaalay ee dhe musharaxiinta ahayd. Ila Kafiqi waa wasiire, madaxdii Hawiye ee mucaaradka ahayd.
Farmaajo Farmaajoan kaga warramayaa. Farmaajo qabyaaladaystu ahaa, Mareexaana reer dalal buu ka watay, Dhulbahantaana qolada abtiyaashii ka watay. Annaga Dhulbahantaha qudhaduuna kala qaybiyey markuu madaxweynaha ahaa. Cidda xilalka uu siinay oo dhan dhinaca bay ahayd, hal seer bay ahayd. Marka taa qudhaysu ammaanku male, anagu waanu ognahay taliyaha booliska, wasiirka, wixii oo dhan dhinac buu ka dhigay. Xitaa isu qaybiyo Dhulbahanta isku wad uu awoodi waayo. Marka Farmaajo Ilaahay naguma soo celiyey, qabyaaladaysta xun buu ahaayo. Dadna Mareexaan ka yaqaana, xaggana ka yaqaana.
Waar maya ta dhacday baan kuu sheegaya. Waar maya ta dhacday baan kuu sheegaya. Waar maya ta dhacday kuu sheegaya. Odaygu waxaa mu wadin Dhulbahantii abtiidiya.
Ilaahay baa ku dhaartay, Dhulbahantaha la joogo oo dhan hal side bay ahaayeen, wuuna kala qaybiyey.
Dee anaa ku warramaya oo og waaqaca. Eeg, ninkan aniga xaggiisa lagama maro.
Oo xilalka siiyey.
Mana weliba dadka u gulwadayana mahe, laakiin say ku dhacdaan kuu sheegaya. Abtiyaashii baa tegey, waxay dhahaan Dhulbahantaanu xulaynaa, saasay ka dhigeen Dhulbahanta. Waxaan internalka hoose ninkan la yidhaha Farmaajo nin geli jiray liya.
Dhulbahantaha soo moogid qayba waxbaanu qaybsanaa, soo moogid.
War horta anigoo Liibaana hadduu ii yeedho uu yidhaa Liibaan, Horta dhegeyso, waan ogayey.
Dhulbahanta sideedaba waxbaanu qaybsanaa.
Anigoo Liibaana hadduu ii yeedho oo aan Garxajis aanan u cadaalad samayn oon Ciidagala midhan meeshii ku guro, maanaa dembi gala mise Farmaajo? Ile maba ogey, Garxajis u yeedh buu igu yidhi. Marka abtiyaashii baa waxaa sameeyey Dhulbahan idinka dhexdiinay ka dhacday ee Farmaajo kamay dhicin. Anaa taa idinku dhaaranaya, dhexdiinay ka dhacday. Abtiyaashii baana ag istaago, hooyadii la dhashay, hooyadiina bartanay fadhiday. Marka isaga kamay dhicin. 4.5 Dhulbahantaana xisaabiya ma odhan. War Daraawiishtii wax siiye buu yidhi, wixii la idin siin lahaa. Markaa idinkaa is hor fadhiistay.
Nin weynow, Xamar baan berigii odaygii horta waxaa ninkan abti dhow u ahaa ninkii la odhan jiray Mashqara oo Khaatumada raggii dhiigga u shubi jiray ee Khaatumadu qaadatay ahaa baa aad bay isugu dhawaayeen hooyadii. Marka Cali Khaliif iyo wafdi wato oo baa u yimi oo meesha yimaadeen oo uu qaabilay. Mashqar u yeedho ku yidhi, warniyow, nimankii Dhulbaanta waa kuwan oo dee halkanna waad aragtaa, dowladdiina waa dhisan tahay, maxaa sameeya maamulkayaga iyo waxii bay leeyihin. Odayga la taliyey ee sida Ilaahay u naxariistee garaadkaasa runta u sheegay oo ku yidhi, warniyow, nimankaa Dhulbaante waxaana.